Calculus with Analytic Geometry and Business, Area Under a Curve, Lesson 2D. Area under a curve with infinite number of rectangles. Insha Allah videohan waxaan kusoo qaadanaynaa bal inaan areadeena ka dhigno mid aan dhammaad lahayn, macnaha infinite number of rectangles, macnaha rectangles aad u badan oo aan dhammaad lahayn. Yani videoheenii hore waxaan kusoo qaadanay rectangleskeeni inaan ka dhignay yani shan xabo oo isla eg, shan xabo oo isla eg inaan ka dhignay. Five camal aan soo qaadanay, laakiin haddaa five soo qaadato ama six soo qaadato, it means waxaan soo ogaanay haddii rectangleskeeni ay curvada hoosteed yihiin ama haddii rectangleskeeni curvada korkeeda ay yihiin, yacni ina aan helayno ama area ka badan intaan rabnay ama area ka yar intaan rabnay. Videoyaasheena horaan kusoo baranay. Laakiin infinite number of rectangles markaan soo qaadano, maxayna siinayaan? Waxaan soo ogaanay in aan u dhowaanayno in aan helayno exactly numberkii areadii aan saxda ahayd aan u baahnayn. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa infinite number of rectangles. Infinite-na waa taqaanaa, maxaa la yidhahdaa? Yacni waxaa loo qoraa infinite-ka saana loo qoraa, waan kusoo barnay limitkan kusoo barnay, macnaha markii aysan dhammaad lahayn. Waa ila fahamta. Marka example aan soo qaadanaynaa, kasoo qaad inna la siiyey f of x inuu noola mid yahay x square. Simple ayaan soo qaadanayna si aa u fahanto. X square, isla markaasna waxaana la yidhi waxaa raadisaan areada inta u dhexaysa, yacni intee, yacni from zero ilaa iyo two, from zero ilaa iyo two. Laakiin rectangleskeedni muxuu noo yahay? N maxay noo tahay? N waxay noo tahay, n markaas maxay noo tahay? N intayna ku horeyn waxaan leenahay delta x, sababto waxaan ognahay in aan areadeena ay la mid tahay length lagu dhuftay yacni width. Widthigeena wuxuu ahaa delta x. Widthiga waxaa laga wadaa inta ilaa iyo inta ilaa iyo halkan inta widthigeena intuu yahay. Marka delta x keena maxaa nidhi? Delta x keena maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray yacni b oo laga jaray a. Horaan usoo baranay. B deena yaa noo ah labo, ama aan qoro b minus a loo qaybshay n. Nna waxay noo tahay inta interval aan soo qaadanayno. Marka annaga a yaa noo ah hadda, a b yaa noo ahaan rabaa. B waxaa noo ah labo minus a yaa noo ah zero, waxaan u qaybinaynaa n. N marka waxa waaye number of rectangles. Annaga hadda number of rectangles n waxay noola mid tahay infinite noola mid tahay. Ma fahamta? Infinite ay noola mid tahay, laakiin ma qorino. Waxayse noo tahay annaga intervalska. Intervalskay noo tahay. Marka laakiin ogow n inta aan soo qaadanayna inay noola mid tahay infinite number aan dhammaad lahayn. Marka intaan haddaan kala jarno, maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay two loo qaybiyey n. Nteena sideeda haynoo ahaato maadaama ay infinite number noo tahay. Haddaba markaan intaan haysano, graafkeenan waa noo sii diyaariyey, waa graafka x square. Marka waxaan uga baahannahay annaga from zero, waa kana zero, x axiska iyo y axiska meeshaan iska jiraan, ilaa iyo two. Two markaan gelino, muxuuna siinayaa ydeena? Four ayuuna siinayaa. Marka fourna halkaas ayaa noogu sawiray. Marka intaan way noo diyaarsantay. Annaga areada waxaa na laga rabaa udhexaysa two ilaa iyo zero. Haddaba si aan ugu muujino macnaha halkan graafkeena inta wuxuu nooga yahay x axis, intana wuxuu nooga yahay y axiskeeni. Waxaan haysanaa zero ilaa iyo two, laakiin macnaha widthigeena waxa waaye laba loo qaybiyey n. Marka halkaan markaan dhahno, maxaan leenahay? Two loo qaybiyey n. Maxaa noogu xiga? Haddaan dhahno halkan two, kan labaad muxuu noo noqonayaa? Two times two waa four. Four maxaan leenahay? N. Saasaan u soconaynaa. Kan noogu xiga maxaa waaye? Three waa kan saddexaad. Three halkan ku dhufo, six. Yani maxaan leenahay? Six N oo n loo qaybay ilaa ay waa wadeena ilaa aan ka gaarayno two aan ka gaarayno. Waa ila fahantay? Inta waxaa ku jira wax badan. Saddexdan waa ku weyneeyey, waa kan koowaad. Haddaan halkan one ku dhufano, one times two waa two loo qaybiyey n. Haddaan two ku dhufano kan labaad, two times two waa four, four loo qaybiyey n. Haddaan three ku dhufano kan saddexaad, waa three times two six. Ilaa iyo macnaha kan afraad waxa waaye yacni four times two waa eight, eight loo qaybiyey n. Waa wadeena, laakiin ka ugu dambeeya wuxuu noo noqonaa marka inuu noo soo baxo labo. Marka maadaama oo intervalskeena ay saan yihiin, aan kuwaan weynaysanin, laakiin halkan ay noo tahay yacni infinite number of rectangles, seen u sameynaynaa? Marka laba arrin ayaan kala dooran karnaa: inaan u sameyno lower sum, macnaha kii lower sum waxa weeye inaan kii hoose isticmaalno oo ahaa yacni inscribed rectangles, rectangle-ka hoos aan ku sawireyno. Waa ila fahantay? Kaasaan ku horeynaynaa, hadhowna waxaan ku xijinaynaa kan oo upper sumka ah oo rectangleskeena ay kor aadayaan. Marka waan fiirinaynaa labadoodaba waxa ay soo saaraan. Hadda kan lower sumkaan ku hooseynaynaa, ku horeynaynaa. Xaggeen ka bilaabaynaa lower sumka? Waxaan ka bilaabaynaa zero. Lower sumkeena xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa zero. Zero markaan ka qabano, ilaa ay xaggee u soconnaa? Ilaa ay aan ka gaarayno one. Laakiin waxaan leenahay width waan leenahay. Si fiican u fiiri. Halkaan markaan ka qabano oo halkaan u soconno, width waan leenahay, laakiin length ma lihin. Length waa inaan kor u qaadnaa, laakiin length ma qabno, width besaan qabnaa ilaa iyo halkaas aan ka gaarin. Markaas waa maxay? Xaggeen ka bilownay? Leftaan ka bilownay. Si fiican ula soco meeshaan. Xaggeen ka bilownay meeshaan? Halkan dhinacan waa right, dhinacanna waa left. Waa meesha ugu dambeysa oo geeska leftiga bidixda xiga, waana zero. Left end point aa dhahaa. Dhinacaan aan ka bilaabayna ilaa ay aan ka gaarayno halkaas. Kaas waa maxay? Waa kii koowaad. Isla markaasna wuxuu leeyahay muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay width, ma laha length. Si fiican halkaas u faham. Halkaan aan ka bilownay ilaa aan ku ekeynayno halkaas waa kii koowaad. Kii labaad see u sawireynaa marka? Kii labaad halkaanaan ka qabanaynaa, ilaa left end point wey, soo maaha? Halkaan ka qabanaynaa ilaa kii kale aan gaarayno. Laakiin waxaan rabnaa inuu noo ahaado lower sum. Oo lower sum maxaa laga wadaa? In uu noo ahaado kan rectangleskiisa ay hoos marayaan, ay hoos imaanayaan. Intaa waa ila fahantay? Kii labaad ayaan joognaa. Kii saddexaad haddana seen ku qabanaynaa? Halkaanaan ka qabanaynaa. Waa ila fahantaa? Waa ila aragtaa? Ilaa aan ka gaarayna isagana halkaas. Laakiin rectangleskeena waa maxay? Waa kulligood lower sum, waa kuwii hoos, macnaha hoos imaanayay. Waa ila fahantay? Isla markaasna waxa weeye waa inscribed rectangles. Ka noogu xiga marka maxaa leenahay? Saanay u soconayaan ilaa iyo markaas aan ka tegeyno, yacni xaggeen tegeynaa? Ilaa aan ka tegeyno kan labada. Kan kalena xaggeen ka qaban karnaa? Halkaan aan ka qaban karnaa tusaale ahaan. Saas camal uu noo noqonaya ilaa aan ka gaarayno markaas meesha annaga aan rabno oo ah labada. Waa ila fahantay? Marka muxuu noo yahay rectangleskeena hadda? Wuxuu noo yahay inscribed ama lower sum. Waxaan kasoo bilownay zero. Ko rectangleskeena maxay noo yihiin? Waxay noo yihiin lower sum ay noo yihiin. Halkaas ayaa inoogu qoray lower sum. Lower sum waa soo barana. Waa maxay? Waxaan helaynaa areada intii aan rajaynayna in ka yar kuwii aan dhehaynay, laakiinse hadda waa infinite numbers. Insha Allah waa arki doonaa waxa soo baxa, laakiin waxaan soo qaadanay hadda lower sum. Lower sum waxa weeye rectangleska inay ka hooseeyaan macnaha graphkeena, under the curve. Marka kale waa maxay? Marka kale waa maxay? Waa left end point. Left end point maxaa laga wadaa? Waxaan ka bilownay zero aan ka bilownay, zerodaasaan ka bilownay ilaa aan ka gaarayno two n. Waa ila fahantay? From zero to two n. Laakiin xasuuso, markaas ma lihin length, ma qabno. Waxaan qabnaa clear width clear qabnaa. Widthigan waxa waaye ilaa iyo two loo qaybiyey n, laakiin ma haysano length, ma haysano. Rectangle-ka waa aragtaa. Maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga waa inscribed rectangles. Inscribed rectangles waa the same, waa iyadoo lower sumkii camal. Waxa weeye wuxuu ka hooseeyaa under the curve, waa curvadeenu ka hooseeya. Waa inscribed rectangles. Maxaan ku helaynaa marka annaga summationkiisa ama isku darka rectangleskiisa? Waxaan ku helaynaa summationka rectangleska oo dhan, macnaha sigma annagoo isku darnay i starts from one ilaa i n. N annaga hadda waxay noo tahay waa infinite number. Maxaan ku heli jirnay intaan? Maxay noo tahay? Delta x. Delta x waxay noo tahay widthigeena noo tahay. Delta x waxay noo tahay widthigeena. Maxaan ku dhufanaynaa? Lengthkeena. Lengthkeena waa intee? Waa f M lower case i. Lower case maxaan ka wadnaa? Lower caseka waxaan usoo qoraynay m lower caseka wuxuu noo ahaa mar kasta lower sumku noo ahaa. Waa ila fahamta? Marka seen ku helaynaa sn kaas? Xasuuso, macnaha kan waxa waaye waxaa loo qoraa m i, m tan yar waxaa loo qoraa markuu yahay lower sumka ama inscribed rectangleska. Marka sn teena ama summationka numberka rectangleskan oo dhan markaan areadiis isku darayno, waxaan ku helaynaa inaan isku wada darno markay ka bilaabato i one ilaa iyo n oo hadda infinite noo ah. Areana maxaan ku heli jirnay? Length lagu dhiftay width. Widthigeena waxa weeye waa delta x, halka lengthkeena uu yahay macnaha f m lower case i. M lower casena markasta waxay noo tahay lower sumka markay tahay oo ah inscribed rectangleska. Marka maxaan ku helaynaa hadda? Seen u qoraynaa? Waxaan leenahay sn inta aan ku qorano sn weli waxay noola mid tahay, waxaan u qori karnaa areadii aan raadinaynaa, soo maaha? Inaan isku darno the sum i oo ka bilaabata one ilaa iyo n ayaan leenahay. Maxaa noo ah marka annaga in aan helno? Macnaa mar walba haysana annaga widthigeena waa delta x, asaga dhib ma laha, laakiin lengthkeena maxaan leenahay? Si fiican u fahan meeshan. F waa hadda lengthkeeni. Muxuu nooga bilaabanaa lengthkeena? Wuxuu ka bilaabanaa zero ka bilaabanaa maarata. Marka seen ku heli karnaa inaan left end point ka bilowno inuu zero nooga bilowdo? Waxaan ku heli karnaa waa inaan dhahnaa two loo qaybshay n i, laakiin aan ka jarnay two n, minus two n. Si fiican u fahan, minus two n kan meeshay ka imaata. Minus two n kan waxaa laga wadaa hadda ka soo qaad i maxay ka bilaabanaysaa? I waxay ka bilaabanaysaa one, sida halkaan noogu qoran. One halkaan ku bedel, waxaa inoo soo baxay soo maaha two loo qaybshay n. Waxaa ka jaraysaa two loo qaybshay n. Markaan kala jarna halkaan maxay noqonaysaa? Yacni zero ay noqonaysaa. Marka xaggeen ka bilownay? Zeroan ka bilownay. Waa annagoo dhahnay halkaan aan kugu qoraa two n i, soo maha? Minus two n ida waxaan ku bedelaynaa one, sababtoo mar walba one aan ka bilaabanaa. Two loo qaybshay n times one minus two loo qaybshay n. Halkaan maxay noo noqonaya marka? Two loo qaybshay n minus two loo qaybshay n oo noola mid ah, yacni markaan kala jarno, it means zero. Xaggee ka bilownay marka? Waxaan ka bilownay zeroan ka bilaabana annagana waa kaa zeroan ka bilownay. Saas waa inay noogu soo baxdaa halkaan. Marka maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa widthigeena. Widthigeena mar walba muxuu noo ahaa? Delta x, ama halkii noogu qoran tahay waa kaa, waa delta x. Marka waxaa muhiima inaa halkan ogaatid minus two n ka waxa aan ku keennay. One markaan gelino oo aan ida ay one noo tahay, markaan lengthka rabno waa inuu kan koowaad noo noqdaa zero, sababtoo ah rectangle-ka koowaad ma laha length, ma laha lengthkiisa, ma jiro, waa zero. Width bas uu leeyahay, delta x keliya halka ka muuqata, length laakiin ma laha, kor uma socdo. Haddayna waataan kuu sheegay. Marka sidaa awgeed si uu halkan zero noogu soo baxo waa inaan minus two n ka jarnaa. Sidaas awgeed uu u yahay left end point. Left end pointna waxa weeye waa inaan dhinacaan leftiga ka bilownay. Xaggeen ka bilownay? Halkaas ayaan ka bilownay. Waa ila fahamtay? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay sn. Sn ka waxay nooga tahan tahay summationka areadeena. Weli waxaan ku helaynaa sigma i mar walba maxay nooga bilaabanaysaa one ilaa iyo n. Halkan maxay nooga taagan tahay? F of x. Waa anagoo u qornay sida f of x oo kale, anagoo u qornay f of x. X hadda maxay nooga taagan tahay? X waxay nooga taagan tahay two loo qaybiy n i minus two n minus two loo qaybiy n x ay nooga taagan tahay. Marka halkaasaan ku bedelaynaa, sababto x square haysana annaga. Functionkeena waxa weye waa x square. F of x waxay la mid tahay x square. Marka maxaan leenahay? Meeshaasaan gelinaynaa x teena, two loo qaybshay n i minus two loo qaybshay n. Maadaama intaan x kaas ay nooga taagan tahay, waa isku weynaynaa. Kabacdian waxaan ku dhufanaynaa yacni delta x keena. Delta x keenana waa kana. Maxay nooga taagan tahay delta x? Waa kan, two loo qaybshay n ayay nooga taagan tahay. Waxaan kusii dhufanaynaa marka two loo qaybshay n ayaan kusii dhufanaynaa oo widthigeena ah. Widthigeena halka inoogu yaala waa kana, waa two loo qaybshay n.
Isla markaasna intaan markaan soo helnay waxaan ku bedelanay functionkeena x squareka. Meel kastoo x waa inaa gelisaa. Marka wuxuu noo noqday summationkeena sidaan ayaa inoo soo baxday. Intaan waxay nooga taagan tahay widthigeena, lengthkeena raba iga ralaw. Intaan waxay nooga taagan tahay widthigeena, dherarkeena, balaceena. Lengthkeena ogow wuxuu ka bilaabanaa zero. Sidaas ayaan oga jarnay minus two n-ka, maadaama uu yahay left end point, isla markaasna uu yahay inscribed rectangles ama lower sum. Marka si aan areadeeni marka u helno, usoo calculate gareyno, waa inaan ka shaqeynaa kan, maadaama uu functionkeeni asaga uu nooga taagan yahay. Marka insha Allah dhinaca kale aan aadaynaa warqad cad si aan uga sii shaqeyno. Halkaan kusoo qoranay. Marka waa see uga shaqeynayna? Waa sii furfuraynaa. Waxaan leenahay marka sn waa areadeeni, moogtahay, wuxuu noola mid yahay halkaasoo square nooma aha. Marka waa inaan intaana squarena, markaana kaan ku dhufanaa. Maxaan leenahay halkan summationkeena wuxuu yahay i starts from one ilaa iyo n. Kan si aan marka u furfurno, maadaama halkan uu ku jiro two loo qaybiyey n, intana uu ku jiro two loo qaybiyey n, waan ka saaraynaa insha Allah. Waxaan leenahay isagaa simple noo ah. Halkan maxaa ku jira? Two loo qaybiyey n, two loo qaybiyey n. Aan bixino two loo qaybiyey n. Haba badanaa loo sameyn karaa, laakiin habkaanna waa habka ugu fudud. Halkan maxaa noo soo haray? I keliya minus, maxaan leenahay halkan maxaa kusoo haray? One. Laakiin kulligood waa isku weerayihin, ogow, intaan oo dhan ilaa kulligood waa isku weernaayeen. Markaasaa maxaan ku dhufanaynaa widthigeeni oo ahaa two loo qaybiyey n. Wax kale ma sameynin, inta unbaan factor ka sameeyey. Waxaan leenahay marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, waa isku dareynaa. Halkan waxaan leenahay i starts from one ilaa iyo n, maadaama uu infinite number of rectangles uu yahay. Maxaan leenahay marka two loo qaybiyey n waan squarena, maadaama aan banaanka usoo saarnay. Halkaas maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya two la square waa four, n la squarena waa n square. Waa qaybtaas koowaad. Qaybtan kalena foil ayaan ku sameynaynaa. Foil waa taqaanaa qaabkeen foilka u sameyn jirnay. Waxaan u sameyn jirnay ida keligeedaan squarena. Marka hore waa i square, labadoodaan isku dhufanaynaa, labaan kusii dhufanaynaa, waa minus two i. Halkaana minus one kan squarena waa plus one. Marka foil un baan sameeyey, wax kale ma sameynin. Kadibna waxaan kusii dhufanaynaa widthigeena isaga oo noo ah two loo qaybshay halkaas n. Inta wax kale kuma sameyn, intaana foil ahaanan u sameeyey. Waa macnaha waa anoo i minus one aan kusii dhuftay i minus one kale qofkii raba. Intaa horena one square waa two square waa four, n squarena maxay noo tahay? Yacni waa n square. Marka waxaan sameynaynaa oo noogu xiga, waxaan leenahay maxaa aragnaa halkan? Two loo qaybshay n iyo four loo qaybshay n square, labadaasaan isku dhufanaynaa. Marka hore aan qorano, waxaan leenahay sigma i starts from one ilaa iyo n, two times four times two halkan maxay noo tahay? Waxaan leenahay waa eight. N square lagu dhuftay n na waa n cubic. Maxaan ku dhufanaynaa? Inteena sideeda hanoo ahaato, i la squaray minus two i plus one. Wax kale ma sameyn, labadaanaan isku soo dhuftay. Maxaa inoogu xiga? Marka dhinacaanaan usii wareegayna. Weli waxaan anaga ka shaqeynayna waxay tahay waa s n keena, s n aan ka shaqeynayna weli. Intaan marka i square waa taqaanaa formuladeena i square-ka horaan usoo barnay videoheena hore, iyo i keliya waan ku bedelanaynaa. Marka halkan maxaa leenahay? Iyada waa eight loo qaybshay n cubic, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Formuladeena i square waa taqaanaa. I square maxay noo ahayd? Waxay noo ahayd n markaan u bedelayno n times n plus one, videoyaasheena hore u noqo haddaadan garanaynin, times two n plus one. Maxay nooga taagan? Waxay nooga taagan macnaha i square keena. Marka laakiin maxaa loo qaybinaya? Waxaan u qaybinaynay six. Intaan waxaa inooga taagan i square keena. Minus ayaan leenahay, maxaan ku dhufanaynaa? Two i keliya. Maxay nooga taaganta? Waa xasuusataa i keliya. I markaan n ahaan u bedelayna waxay noo ahayd n times n plus one waa ilaa iyo halkan oo kale, laakiin maxaa u qaybinaynaa? Two ayaa u qaybinaynaa. Marka idaas keliyana n ayaan u bedelnay. Waa xasuustaa formuladeena qaabka loogu bedelay. Plus one. Numberka hadduu constant yahay waa soo baranay, hadduu number keliya yahay waxaan ku dhufanaynaa nta kore. Marka maxaan leenahay? One times n. U noqo xeerarkeenii ama propertyalkeenii, macnaha sigmada. Marka halkaana bracketkeena ayaan ku xirinaynaa. Qaybtan waa ila fahantay. Wax kale mayna sameyn, i squarekan iyo idaas unbaan as sidii n ahaan ugu bedelay. Maxaa inoogu xiga? Waxaan leenahay haddaan sii wadno, eight loo qaybiyey n cubic. Inta ayaan isku sii dhufanaynaa. Waxaan sameynaynaa ntan sideeda haynoo ahaato, laakiin aan isku dhufanno qaybtan. Qaybtan markaa isku dhufatid, n aa ku dhufatid two n, macnaha waa two n square, soo maha? Two n square. Markaa dhexda isku dartana waxa weeye waa plus three n. Kabacdina one times one macnaha waa plus one. Qaybtan intaan un baan isku soo dhuftay. Waa taqaanaa habka foil lasugu dhufto. Loo qaybshay lix. Halkan maxaa aragnaa? Labadan labadana u canceli karnaa. Halkaana maxaa leenahay? N square, n times n waa n square, laakiin waa negative. Waxaan leenahay negative n square. Halkan n times n times one aan rabaa. N times one waa n keliya, laakiin negativekan ha ilaawin. Negative times plus waa negative. Negative times n, intana maxaa inooga soo baxaya? Plus n ayaa inooga soo baxaysa. Waa ila fahamtay. Halkan laftigeeda waxaan ka aragnaa inaan isu canceli karno ntan iyo ntan. Maxaa leenahay? Bal haddana kanaan furfureynaa. Eight loo qaybshay n cubic. Haye, maxaa leenahay? Kan aan sii furfurno, ntan aan distribution ku sameyno. Two n square times n macnaha waxaa waaye two n cubic. Ntaas ku dhufo haddana plus three n square, oneka ku dhufo plus n. Maxaa u qaybinaynaa? Waxaa u qaybinaynaa six. Halkan maxaa noo soo haray? Minus n square. Si fiican ayay la socotaa. Waxaan sameynaynaa oo noogu xiga, waxaan leenahay eight loo qaybshay, maxaan nidhi? Halkan waxaan haysanaa eight loo qaybshay n cubic. Lixdan meel kastaa u qaybinaynaa. Lixda waxaa u qaybinaynaa n loo qaybiyey n, two n cubic lix loo qaybiyey, three n square lix loo qaybiyey, n lix loo qaybiyey. Lixdan maadaama ay kulligood wada leeyihiin, mid kasta u qaybinaynaa. Laakiin ogo, markaan laba u qaybinayo lix, waxaa soo baxaya halkan laba u qaybi waa hal, laba u qaybi waa saddex. Halkaas waxaa inooga soo baxaya yacni n cubic, two loo qaybiyey six waa three, plus aan leenahay lixda haddana intaa u qaybinaa, laakiin threega markaan u qaybiyey waxaa iisoo haraya n square loo qaybshay three. Markaan halkaa u qaybiy waa one, three six u qaybi, halkan waxa weye waa two, plus halkan waxaa inoo soo baxay n loo qaybiyey six minus maxaan leeyahay n square. Si tartiib ayay la socotaa. Haddaan sii wadno, halkan waxaan haysanaa n square, halkan waxaan haysanaa n square. N square kan waxa weye waa one. Halkan maxaa inoo yaala? One ayaa inoo yaala. Marka markaan one-kan ka jarno, macnaha halfkan, ilaa kan waa half soo maha, waxaa inoo soo baxaya negative half. Waxaan leenahay halkan eight loo qaybshay n cubic. Halkan maxaan dhahaynaa marka? N cubic loo qaybshay three. Labadan waxaa nooga soo dhexbaxaya negative yacni half oo ah n square loo qaybshay labo plus maxaan leenahay n loo qaybshay six. Negative halfkan wuxuu ka imaaday halkan waxa waaye negative one, halkan waxa waaye positive half. Markaan kala jarno negative half aa nooga soo baxayo oo la mid ah yacni n square loo qaybshay labo. Ilaa halkan haddaan hal ku qoro waa half soo maha. Waxaa noogu xiga, waxaan sameynaynaa haddana distribution. Waxaan ku sameynaynaa eight loo qaybiyey n cubic. Meel kastaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay eight loo qaybshay N cubic. Waxaan ku dhufanaynaa, maxaan ku dhufanaynaa? N cubic loo qaybshay three. Qaybtaanaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay halkan, yacni waxaan leenahay halkan negative, haddana eight loo qaybshay n cubic. Waa kanaan distribution ku sameynaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa n square loo qaybshay two. Waxaan leenahay plus eight loo qaybshay n cubic. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa n loo qaybshay six. Yacni wax kale ma sameynin, yacni meel kasta waxaan ku dhuftay eight loo qaybshay n cubic. Halkan waa six. Maxaa halkan ka aragtaa marka? Waxaa ka aragtaa halkan cubigan iyo cubigan wuu isu go'aya. Halkan waxa weeye squarekan iyo halkan cubigan markuu isku go'o, n ayaa inoo soo haraysa. Halkanna markaan isku kansalno, squarea nooga soo baxay. Maxaan kaloo leenahay? Waxaan leenahay twogan markaan u qaybino halkan waa one, halkan two markaan u qaybino waa four. Halkan two markaan u qaybino waxaa inoo soo haraya halkan three. Halkanna markaan two u qaybino waxaa inoo soo haraya four. Aan qorana marka. Maxaan leenahay marka? Waxaa inoo soo haray, weli waxaan wadnaa annaga waa s n keeni, waa summation keeni aan wadnaa. Halkan waxaa inooga soo haraya eight loo qaybshay three. Halkan markaan n cubic n cubic aan kasalnay, inta waxaa inoo soo haraya four oo loo qaybshay n keliya, maadaama square halkaas ahayd, n keliya noo soo haraysa. Plus ayaan leenahay four oo loo qaybshay, iyadana maxaa inoo soo baxay halkan? Waxa weye waa three iyo n square, three n square. Intaasaa inoo soo hartay. Maxaan leenahay marka? Marka meesha ugu muhiimsan waa halkan. Markaan clean up soo sameynay oo intaan ay noo soo hartay, waxaa ugu muhiimsan, maadaama uu noo ahaa infinite numbers, maadaama uu noo ahaa of rectangles, ka waran haddii aan macnaha limit garayno? Macnaha limitka, macnaha as n approaches to infinity aan dhahno. Marka maxaan leenahay? Intana limitka aan ku dhufano, aan dhahno limit. Waxaan leenahay waa limit garaynaynaa, limit as maxaan leenahay n approaches to infinity, maadaama ay infinite numbers of rectangles yihiin. Kanna waan ku dhufanaynaa. Maxaan leenahay? S n asagaan limit garaynaynaa. Maxaan kaloo limit garaynaynaa? Waxaan kaloo limit garaynaynaa isagana dhinaca kale limit aan ku dhufanaynaa. Maxaan leenahay? Limit as n approaches to infinity oo ah maxay noo tahay? Eight loo qaybshay three minus four loo qaybshay n plus four loo qaybshay three n square. Maxaa halkaa inooga soo baxay marka? Markaan limit garayno, maxaa soo baxay? Waa og tahay hadda halkaan ku bedelno infinity, yacni four loo qaybshay n soo ma aha? Hadhow haddaan dhahno four loo qaybshay infinity, it means four loo qaybshay infinity waa zero. Halkaana waxa waaye sidoo kale haddaan n squarekan aan infinity gelino, iyadana dhinacan dhan waxay naga noqonaysaa zero. Marka kadibna maxaa leenahay? Markaan ku bedelno halka intaana zero noqone, intaana zero noqonay soo maha? Waxa inoo soo haray soo maha? Markaan limit gareyno maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay eight loo qaybshay three. Marka halkaan maxaan ka aragnaa? Areadeennii oo lower sumka ahaa, lower sumka oo areadeena ah maxay noo noqotay? Eight loo qaybshay three. Haddaan sideed u qaybina saddex, maxaa inoo soo baxay? Waxaan imaanaynaa calculatorkeena. Waxaan sideed ayaan waxaan u qaybinaynaa saddex. Maxaa kuu soo baxay? 2.66667. Soo maartid? Ilaa iyo macnaha 2.6666. Maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 2.6666 ilaa iyo macnaha seven, round out markaan soo round garayna, laakiin waa eight loo qaybiyey three. Marka areadeena tan ayay noo noqotay. Marka xasuuso lower sumkeena markii aan areadeena ka dhignay Infinite numbers oo aan limit garaynay, waxaa inoo soo baxay 8 loo qaybiyey 3. Marka waa kana rectangleskeena markii aan ka dhignay macnaha lower sum oo aan ka bilownay left end point, aan zero ka bilownay, aynu noo yahay macnaha rectangleskan inuu noo yahay inscribed rectangles oo aan isticmaalnay macnaha lower case m-ka, mt yareed. Waa ila fahantay? Areadeena si fiican u fahan. Areadeena waxaa inoo soo baxay 8 loo qaybshay 3 oo noola mid ah 2.666 ilaa iyo round up oo aan nidhi 7. Marka intaas si fiican u xasuuso, waa markaan isticmaalnay lower sum, left end point, inscribed rectangles. Waa ila fahantay? Lower case m markaa isticmaalnay. Intaanaan haysanaa. Maxaa muhiim ahaa? Waxaa muhiim ahaa waan limit garaynay, waan limit garaynay. Maxaan sameynay? Waxaan isticmaalnay limit. Infinite numbers maxaa waaye? Mar kasta in aa limit garayso. Maxaan isticmaalnay? Limit as n approaches to infinity. Maadaama annaga aan isticmaalayno intervalskeena uu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? N of infinity. Waa ila fahantay? Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan aan ku joojinaynaa, annagoo og areadeena lower sumka inaan intaan helnay. Waxaan videoha kale kusoo qaadan doonaa in aan ka dhigno upper sum, isla markaasna rectangleskeena ay kor aadaan, isla markaasna left end point meesha noo ay noo noqoto right end point, aan dhinaca right-ka ka bilowno. Right-ka wuxuu keenaa inuu rectangleskeena kor aado, right-ka wuxuu keenaa rectangleskeena inuu kor aado, isla markaasna uu noqdo subscribed rectangles. Meeshaan aan ka isticmaalayno m lower case-kana waxaan ka isticmaali doonaa m ta weyn oo capitalka ah ayaan isticmaali doonaa. Iyadana waa fiirin doonaa insha Allah. Areadaasna waxay noqotaan arki doonaa. Laakiin qaybtan videoan halkan ayaan ku joojinay. Videoha kale waxaan soo qaadan doonaa isla examplekan oo ah f of x waxay noola mid tahay x square, laakiin rectangleskeena waxaan ka dhigi doonaa yacni upper sum ama right end point. Isna wuxuu noo soo saaro waa arkaynaa. Isla markaasna waxaan soo qaadan doonaa nteena inay noo tahay the same, macnaha n oo ah infinite numbers, infinite inay n keena noo tahay, waana limit garayn doonaa. The same process aan ku shaqayn doonaa, laakiin waa arki doonaa areadeena waxa noo soo baxa. Marka videoha qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videoena ku xiga oo kan ku xiran.